Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bile ayaa kala saxeexday heshiis laba geesood oo ku saabsan yaraynta daynta ay Soomaaliya ku leeyihiin saddex hay-adood oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo goobjoog ka ahaa goobta heshiiskan lagu kala saxeexday, ayaa bartaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu yidhi:
Markhaatiga ka noqday saxiixan oo deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Marka koowaad, dowladda Maraykanka, United States of America, way ku mahadsan tahay always supportiga in la siiso oo aad iyo aad ay ugu dadaalaan markasta inay garab istaagaan, especially Ambassador Donald Yamamoto oo noo aad wax badan uga qabtay Soomaaliya, har iyo habeenna garab taagan, isagana waa ku mahadsan yahay.
Heshiiskan ayaa yimid xilli ay Soomaaliya samaysay dib u habayn dhaqaale oo muhiima sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo bishii Maarij sannadkan 2020 ay gaadhay heerkii ugu horreeyey ee dayn cafina. Dowladda Maraykanku waxay shaacisay inay Soomaaliya ka cafin doonto in ka badan 1 bilyan oo dayna. Nidaamka dayn cafinta ayaa u oggolaan doona Soomaaliya inay dib u soo ceshato helitaanka taageerada maaliyadeed ee hay-adaha caalamiga ah si ay u maalgashadaan dalka loona yareeyo saboolnimada. Wardi Xasan Dahir, Telefishanka Bulsho.